Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka dhoofay magaalada Garowe isagoona fariin u diray shacabka reer Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo ka cabanaya xaalad dhanka nolosha ay soo wajahday. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka dalka Qatar kadib markii xulka dalka Qatar ay ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan